Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, ayaa ka hadlay xaalada gobolka Togdheer. Gudoomiyaha ayaa ugu horeynba ka hadlay xaalada caafimaad ee gobolka ee COVID-19, waxaana uu sheegay in gobolka Togdheer uu yahay ka ugu nadaafada iyo fayadhowrka hooseeya.
Gobolkeenna waa gobol ballaadhan, 14 degmo ka kooban yahay. Maanta degmadeena Burco waa degmada ugu hooseysa xagga nadaafadda. Qashinkii iyobaa isdhex yaalla, qudradii, caanihii iyo hilibkii. Waa arkayseen hooyooyinkii cashuurbixiyayaasha ahaa ee danyarta ahaa sariibadda hilibka fadhiyey in ay sheegeen in hilibkoodii uu dhammaan khasaaroobay oo uu fuulay duqsigii, dabeetana laga iibsan waayey. Duqsiga kudaafadda ka soo duulaana waxa weeye waa duqsi jeermis sida dadka. Waxaan u soo jeedinayaa dowladda hoose in ay magdhow siiso.
Gudoomiye Doob ayaa sheegay in maayirka degmada Burco uu dadka qaxoontiga ah ee degan kaamamka kala duwan ee magaalada Burco uu kala qeybiyey hab qabiilaysan. Gudoomiyaha Wadaniya ee gobolka Togdheer sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in cunuqabataynta laga qaado xildhibaanada golaha deegaanka, loona baahan yahay in hantidhowrka uu galo dowlada hoose ee degmada Burco.
Ilaa iyo Suryo iyo ilaa iyo halka magaalada laga soo galo waxaa la dejiyey dadee biyaah. Faraxalka laleeyahay faraxasha biyaba ma haystaan, maxay ku faraxashaan? Kaaga darane, waxaa loo dejiyey qaab liidata oo sakhiifa oo kala qaybinaya deegaanka Burco oo jilib jilib loo dejiyey. Markii hore golaha deegaanku waxay aan power sharing, waxbaa la share garayn jiray. 21 xildhibaan baa la doortay. 21-ka xildhibaan waxay ka wada tashan jireen wixii golaha deegaanka laga qabanayo, degmada Burco laga qabanayo. Laakiin hadda waxaa la siiyey maayirka keliya awoodda leh. Maayirkiina meesha wuxuu ka dhigtay dukaan uu isagu leeyahay oo suu doonoo maamusho. Waxaan u soo jeedinaya wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in laga qaado xildhibaanada golayaasha deegaanka cunaqabataynta.
Gudoomiye Doob ayaa sidoo kale sheegay in aan ilaa iminka lahayn halka uu ku bixiyey maayir Muraad lacagtii ay dhiimay oo maayirada kale ee dalku ay sheegeen halka ay ku baxday.
Maayirka Gabiley wuxuu sheegay inuu cagafyo ku kireeyey, bulshadana uu tusay inuu dadweynaha ugu adeegay cagafyadii oo uu beero ku qoday. Maayirka Hargeysa wuxuu sheegay inuu 500 oo oksijiina uu ku caawiyey cusbitaalka Hargeysa. Maayirka Berberana waa loogayay magaaladiisa, bilicna waa u sameeyey, timirna waa beeray. Innaga maayirkeennu inooma sheegin lacagtii ee dhiinmayda loogu talagalay meeshuu qabadsiiyey, xafladiisii inuu ku daray arooska iyo inuu agab siistay iyo meeshuu geeyey, inuu ka bixiyo warbixin mugle sida inamadaasi ay uga bixiyeen lacagtii ee dhiinmayda loogu talagalay 2020-ka ugu jirtay gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha Wadani ee gobolka Togdheer oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale sheegay in badhasaabka gobolka Togdheer aanu awood buuxda u lahayn in gaadiidka uu ku shubto shidaalka, taasina ay tahay caqabadaha gobolka Togdheer dib u dhaca ku keenay, isagoona u soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland in awood buuxda la siiyo badhasaabada dalka.
Maamul xumada ka jirta dowladdeena hoose oo aan shaqadeedii haynin. Maayirkeenu mashquul wuxuu ku yahay degaamays haysta, meel heble loo baxay, meel kaloo la qabtay. Taana macnaheedu ma aha inuu maayarku maxay haytoy uu hogaaminayo gobolkii. Badhasaabka gobolkaa hogaaminaya, taliyayaasha ciidamada ku xiga, guddida nabadgelyada waa la yaqaanaa. Laakiin full powerska waxaa siiyey in looga maarmi waayo meel kasta. Ma aha caqli iyo guurtinimo lagu doortay inuu meel kasta ka soo odayeeyo isagu, laakiin waa sabab dhaqaale oo haysta gobolkeenna. Badhasaabka gobolka Togdheere kuma shubi karo 50 litiroo naaftaa gaadhi nabadgelyada u baxaya. Waxay ahayd inuu badhasaabku awoodda yeesho, isagu ciidamada supply garayn karo, shidaalka shubi karo, meeshuu doono tegi karo. Laakiin maanta waxaa laysu daba taagayaa inuu maayarku shidaalka ugu shubo badhasaabka.
Ugu dambeyna gudoomiyaha Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, ayaa sheegay in aanu qiimeyn badan iyo ka jawaabisba siinaynin hadalkii maayirka degmada Burco Maxamed Muraad uu ku gunay xisbiyada mucaaridka Somaliland.
Garhka lagama eegayo cirada guudka kaga taalle. Nin hadduu gabbaan hadal ka yahay wuu gagabiyaa. Af Soomaaliga haddii aanad si fiican u odhan karaynin, hadalkaygii baa la googooyey ama sidanaa la yidhi ayaad hadhowta ku waalataa, ma macnayn karaysid. Xisbiyadu waa shirkado.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.